أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. وآيات أفرتمات وصورة الدخان كمذا. إن يوم الفصل كلبح يوم كيسي ميقاتهم waqtiga loo qabtay waayaa Ilaahay. Waqtiga loo qabtay oo loogu waqti qabtay waa yowmulfasl. Waxaa lagu soo jiray kuwii bacdiga diidayay oo lahaayeen nala soo bixin maayo, bacdina ma jiro, in hiya ilaa mowtatuna aluulaa wamaa naxnu bimunshariina faatuu biaabaa'ina in kuntum saadiqiina. Kuwaasaa la soo hayay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay bacdigu waa jira, waana imaanaya, waana xaq waaye, laakiin hadda ha la keenadaasu macno malaha la leeyahay. Maalinta la keenayo waa yowmulfasli waay. Inna yowma alfasli, kala baxa yoonkiisa la kala baxayo oo xaq iyo baadil ay kala baxayaan, oo runtiiyo beenta ay kala baxayaan, oo ahlu naar iyo ahlu janno ay kala baxayaan, yowmulfasli yoonkaasaa la yidhaha. Inna yowma alfasli, kala baxa yoonkiisii ayuu ahaaday miiqaatuhum waqtiga loogu qabta baa layidhi. Waqtiga ayaga miiqaadkooda ah loo qabtay, meesha loogu waqti qabtay yoonkaas waa. Ajmaciina dhammaantoodaa leh. Inna yowma alfasli miiqaatuhum, ayaga waqtiga loo qabtay waay, ajmaciina dhammaantood. Dhammaantood xilligaasay wada imaana, xilligaasa lasoo wada saaraya. Maahan hadda aabbayaashayna ha lasoo bixiyo haddaad run sheegaysiin, waxaas waxa hadal macno laho qiimo leh maaha. Maalintaasaa lasoo wada saaraya halay dhammaantood. Yoonkaasu waa yoon haddii la yidhaahdo yowmulfasliga la sheegaya waa yoonkee? Ilaahay waa sii tilmaamaya. Ilaahay wuxuu yidhi yoonkaasi yowma waa yoon laa yuqnii ausan waxba anficaynin mowlan mid saaxiibuhu can mowlan saaxiibkii shay-an shayna uusan ka anficaynin. Waa maalin saaxiibku saaxiibkiisa kale uusan waxba ku anficaynin. Macnaha qofkii maalintaa aa isku hallaynaysa oo adduunyada aa isu gurma jirteen inuusan maalintaas waxba aadan isku taraynin, maalin waxba la isku taraynin. Ilaahay waa yowma yoom waa yoonkaas yowmulfasliga ahi laa yuqnii ousan anfacayn, bimacnaa laa yanfacu waay, ousan anfacaynin mowlan mid saaxiiba can mowlan saaxiibkii kale shay-an shayna shay-an uusan ku anfacaynin. Wax uu ku anfacayo ou ku tarayo maalintaas ma jirtaa leey. Walaa hum mana ahaanin baa ley kuwaasi yunsaruuna kuwa loo hiilinaya maaha, kuwa loo hiilinayo kuwaas is anfici waayey oo maalinta qiyaamaha dhibaatada haysatana loo hiilin maayo, oo dhibaatada haysata looga hiilin maayo, waa ahlu naarka waay. Ilaa man maahane raximallaahu Ilaahay oo u naxariista maahane. Waa muuminiinta laga soo reebaya maalintaas. Muuminiinta in loo hiilinayo ayagu nasri bay leeyihiin, waa loo hiilinaya. Marka ilaa man raximallaahu dadkii muuminiinta ahay waay. Ilaa man maahe raximallaahu Ilaahay uu naxariistay, kuwaas waa loo shafeecaa waana loo hiiliyaa. Ilaahay cadaabkiisa waa ka bixiyaa, ama marka horeba haddii la cadaabana waa laga soo aakhirkooda waxaa la geynayaa jannadaa la geynayaa. Innahu Ilaahay huwa asagu alcasiizu allihii cizila waaye, alraxiimu ee naxariistaa leeyahy. Ilaahay waa casiis, arrinkiisu waa sarreeyaa, waa aarse keliya, waa qaalib, waa qawi, raxiimna waaya. Ilaahay waa naxariistaa. Inna shajarata zaquumi, ahlu naarkiyaa la gelayaa. Inna shajarata zaquumi, geedka la yidhaha magaciisa shajaratu zaquum oo geedaha naarta ka mid a, geedkaasi dacaamul athiimi kii oo dembiga badnaa dacaamkiisa waa yaalay. Dembi badane dacaamkiisa asigaas waay. Geedka aan kusoo marayna suuratu Saafaad waay. Innahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaadiini. Waan soo marnay. Waxay ka baxdaa geedkaas naarta jaxiime dhexdeeday ka baxee halay, holacaas dhexdiisayba ka baxeeba. Meeshii la arki jira geed inuu biyo qabooba ku baxo, geedkaana holacuu ka soo dhex baxaya. Waa wax cajiiba waay. Ilaahay wuxuu yidhi inna shajarata zaquumi, geedka shajaratu zaquum la yidhaah, dacaamul athiimi kii dembiga badnaa dacaamkiisa waayo. Dembi badanihii dacaamkiisa geedkaas waay. Geedkaasa markii baahidu ka badato aadanta waxay badee inuu geedkaas raashin looga dhigo. Waa geed haddii caloosha uu gaaro caloosha ay dhibaatooyin gaari oo cadaab asaga naftiisa uu yahay. Huwa dacaamkaasi Huwa loo qadaraya, huwa dacaamkaasu kalmuhli, kalmuhli urugta urgunta saliidda oo kaletood waayaa la yidhi. Muhliga waxaa la yidhaha saliid macsarada markii la miiro, meesha gadaalaha waxaa ku haraya walax madoobaad oo adaygaha ku haraya, muhli waa la yidhaha. Waxaa kaloo muhliga la yidhaha laamiga la karshay, markuu qoyan yahay laamigu isagana muhli waa la yidhaha. Waxaa kaloo muhliga la yidhaha risaasta la dhalaaliyey. Marka hadda saliidda unbaa la isaga fasiraa, saliidda waayaa la yidhi. Saliiddu say u jilcan tahay iyo say u adag tahay iyo say madoobaad u tahay, meesha ugu dambaysa macsarada, geedka macsarada marka saliidda la miiro walax madoobaadha soo haraa baa la yidhi, kaasaa muhliga la yidhaha. Marka dacaamka isaga uu raashin looga dhigayo asalkiisa geedkaasoo ka yimid, geedkaasoo la karshay waayo oo biyo kulayla lagu kariyey, wuxuu isu bedelayaa muhligaasoo noqonaya kalmuhli, saliid macsaradii, saliiddii urgunteedii waayaba, urgunti saliiddoo kaleetood waayo. Huwa dacaamkaasu kalmuhli, urgunta saliidda oo kaleetood waayo. Yaqlii wou karsamayaa geedkaasi, filbuduuni caloolaha dhexdooda uu ku karsamayaa. Markuu caloosha gaaro ooba karsamaaba, waa cadaab loogu talagalay waay, calooshuu ku karsamaya. Yaqlii waa karsamaa, filbuduuni caloolaha dhexdooda ayuu ku karsamaya, ka qalyi alxamiimi biyihii kululaasay u karsamayaan oo kale. Sidii biyihii kululaa u karsamayeen, biyuhu waa islaba rogaan markay aad u kululaadaan, markaasaa xamiimka la yidhaha. Xamiim biyaha aad isu laba rogo kuleyl ka bato waay. Ka qaliil xamiimi biyihii kululaa say u karsamayeen ay isu laba rogayeen, saasoo kaleo caloosha dhexdeedu ku karsamaya haalay. Geedkaasaa raashin looga dhigaa dembi badanihii adduunyada dembiga uga tegey oo dhibaatada qabriga la galay, dhibaatadaasaa sugaya haalay. Intaas loogu sini maayo. Ilaahay malaa'igtou la hadlayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay khuduu qabtaa la leeyahay, waa malaa'igta naarta joogtay waayo. Khuduu qabta, hu waxaa loo celiyaa damiirka ahiimkaa loo celiyaa. Khuduu qabtaa la leeyahay, hu ahiimkaas oo dembi badanaha qabto, gacanta ku dhiga. Factiruu jiida, hu ahiimka jiida, ilaa sawaa'il jaxiimi naarta jaxiimo bartamaheeda u jiidaa la leeyahay. Catliga waxaa la yidhaha qofkii meelousan rabin loo wado waayo, waa la jiidayaa, waa la jiidaa, naartaa loo jiidayaa. Dadka ahlu naarka naarta marka la gelinayo, xadiisaa wuxuu ahaa naarta waxaad u qabtaa markii la gelinayo musmaar derbi lagu kabo waxaad u qabtaa wey. Macnaa say u nacayaan iyo sida loogu qasbaya marka la fiiriyo waa musmaar derbi lagu garaaca oo kale. Marka ayaga waa la jiidayaa, jiitiinkiisaa naarta lagu geeyaa hal. Waxa jiidaa waa shaqaalihii naarta waayo, malaa'igtii zabaaniyada ahayd waay. Khuduu qabta, hu ahiimkaas oo dembi badanaha qabtaa la leeyahay. Factiruu jiida, hu ahiimka jiida, ilaa sawaa'il jaxiimi naarta jaxiimo bartamaheeda u jiida, mahaasaa la gelinaya. Uma bacdigee subbuu waa la shubaa. Markii naarta la dhex geeyo oo jaxiimo uu dhex tago, saas looga hari maayee, subbuu waa la shubayaa, fowqa ra'sihi madaxiisa dushiisa waxaa lagu shubaa min cadaabi alxamiimi biyihii kululaa cadaabkoodii wax looga shubaa. Biyihii kululaa ee cadaabka ahaa aa lagu madaxa looga shubaya. Waxaan ku soo marnay suuratulxaj aan ku soo marayn, yusabu min fowqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi maa fii buduunihim. Waxaa madaxa biyo kulul looga shubaya, markaasaa biyihii lagu shubay maqaarkii hilibkaa isku dhegay, aa isku dhalaalaya kulaylka ay leeyihiin. Sidii oo kaleetood waay. Uma bacdigee subbuu waa la shubaa, fowqa ra'sihi madaxiisa dushiisa waxaa looga shubaa min cadaabi alxamiimi biyihii kululaa cadaabkooda xaggiisa lagu shubaa. Markaasaa lagu yidhaahdaa weliba iyadoo lagu kajamayo aa waxaa la leeyahay duq dhadhami, innaka adugu anta alcasiizu mid casiiza oo sharaf lahaa tahay, alkariimu ee wanaagsani, waxaana sooriyadaadiihi dhadhamiyaa la leeyahay. Waa lagu kajamayaa kibirkii ay hay jireen iyo fasaadka adduunka ay uga tageen aa la leeyahay dhadhami. Waxaa la dhadhamiyaa walax macaan ay kaa soo gaaraha la dhadhamiyaa. Marka cadaab waaye, cadaabkan bal aragaa la leeyahay. Anta alcasiizu kariimuduna inuusan casiiz ahayn waa la ogyahay, laakiin waa lagu sii xumaynaya. Duq dhadhami baa la leeyahay, innaka adugu gaalow, waa kii gaalka ahaa, mid kastoo gaala waay. Qaaraa waxay ku fasiraan Abijahal waay, laakiin waa qof kastee mudaystoo gaala, caam waay, caam waay. Duq dhadhami, innaka adugu anta adugu alcasiizu allihii ciziga lahay baa tahay. Waxaa tahay alcasiizu ninkii ciziga lahay baa tahay oo sharafta lahay, Alkariimi ee wanaagsanay oo deeqsiga ahay ayaa tahay, dhadhamiyaa la leeyahay. Sooryadaana lagu diyaariyey, bal dhadhami. Inna haadaa kan aad hadda haysid baa layidhi, maa waa cadaabkii ku dhacay, haadaadu cadaabkii ku dhacay. Inna haadaa kan aad haysid oo cadaabka ah, maa waay kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen dadkiina gaalada, tamtaruuna inaad ka shakinaysiin bihi asagaba. Bihida maagaa loo celinaya. Tamtaruuna bihi maaga inaad ka shakinaysiin oo aad laheedeen qiyaama ma jiro, naaru ma jirto, laysu soo noolay ma aa lahedeen, haddaad haysiina la leeyahay. Inna haadaakan oo cadaabka ah, maa waaye kuntum aad aheedeen tamtaruuna inaad ku shakinayseen bihi maagaba adduunyada markaad joogteen wey. Gaaladii mahaasaa cadaabkeeda ah maalintaas lagu cadaabaya. Intaas waxaa ku dhammaaday qaabka gaaladii dadka tawxiidka diiday, diinta Ilaahay ka hor yimid, meesha u dambaysa Ilaahay noo sheegay. Waa isu cagsi. Haddana waxaan gelaynaa muttaqiintii, dadkii wanaagsanaa. Qur-aanku markuu meel sheegaba meesha kale waa ku daraya. Waa laba isbarbar socota wey, muttaqiintii iyo kufaartii. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiinin. Marka gaalada saas ay u halaagsamayaan oy saas naarta jaxiimo ugu dhex jiraan, muttaqiinta Ilaahay wuxuu yidhi ina almuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqay intay adduunkii. Muttaqiin maxaa loogu bixiyey? Adduunka markay joogeen ay cabsadeen carada Ilaahay, waa ka cabsadeen ciqaabkiisana, waa ka cabsadeen, waa is ilaaliyeen. Taqi waxaa la yidhaha qofka aad isu ilaaliyaa la yidhaha. Taqwada asalkeedu waxaa waaye qofku marka uu meel qodxal marayo ee qodaxdaasaysan u mudin oo isaga ilaaliyo, kaasaa asalka taqwada la yidhaha. Is ilaalintaas waay oo iyo qodaxdaan ku mudin. Maxaa yeele qodaxdu waxaa waaye macaasida adduunka taalloo dhan waa qodax taagan waay. Marka waxa afkaaga ka imaanaya inaad macaasida ka ilaalisid, yadaada ka ilaalisid, dhegahaaga ka ilaalisid, indhahaaga ka ilaalisid, lugahaaga ka ilaalisid wey, xibnahaaga oo idil. Marka taqiga qofkaasaa la yidhaha. Dadki sidaas ahay muttaqiinta ahaa oo adduunka markay joogeen is ilaaliyey, fii maqaamin makaanu nagaasho fiigeed bay ku sugnaadeenaa layidhi. Maqaam makaan lagu nagaado waayo, kaasoo amiinin oo aamin ahaa layidhi. Aamin waayo makaanka ay joogaan. Wuxuu aamin ka yahay cadaab, wuxuu aamin ka yahay cabsi, wuxuu aamin ka yahay cadow, wuxuu aamin ka yahay cudur. Waxaasoo dhan aamin uu ka yahay. Wax ay ka baqayaan lama arkaa layidhi. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiinin. Wax ay ka baqayaan xataa Ibliis ka baqi maayaan. Ibliis adduunka looga baqi jiray, xagga markii la tago Ibliis iyo wuxuu wato waa la xereeyey, naartay ku xereedeen. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaasi fii jannaatin, fii maqaamin amiinina markii hore leeyihiin, haddana waxaa lasii fasiraya maqaamka amiinka waa intay fii jannaatin, beero jannaada dhexdoodu waay ay ku dhex sugnaadeena leeyihin. Beero jannaa, aljannaadku beero waay, beerahaasay dhex joogaan. Iyo wacuyuunin ila burqanaya, ila burqanaya oo malabkii iyo biyihii iyo caanihii waaye, ilahaasay ay dhex yaalaan beerta dhexdeedii, mahaasay ku dhex nool yihiin. Maqaamka amiinahe la sheegayo fii jannaatin, beero jannaada dhexdoodu waay, iyo wacuyuunin ila burqanaya, yalbasuuna xaal ay labisanayaan min sundusin xariirtii jilcaneed iyo wa istabraqin xariirtii adkeed, labadaasay labisanayaan. Xariirta jilcanna hoosaa laga qaadanaya, sundusaa la yidhaha. Waa sidii hadda funaanadda hoos loo mariyo kale. Xariirta jilcan hoosaa la mariyaa, midda adagna sidii shaalkaa kor laga qaadanaya. Adduunyada intay joogaan muuminiinta looma ogola inay qaataan xariirta, maxaa yeele aakhiri ku labislahayeen qofkii. Laakiin adduunka qaata, ragga looma ogola inay adduunka ku qaataan. Kii adduunka ku qaatana aakhiruusan helaynaa leeyi. Yalbasuuna waa labisanayaan min sundusin xariirta jilcaneed iyo wa istabraqin xariirta adkeed labiskooda uu yahay baa leeyi. Mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isqaabilaya ay yihiin. Muttaqiinta way isqaabilayaan. Way isqaabilayaanta macnaheedu waxaa waayaa leeyihi, adduunyada markii la joogo dadku caloolxumaya walaxa dhex yaalla, xumaanaa dhexta, isma arki karaan. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu aarsigiisaba uu noqdo qofkan agtiisa ka carar ee meel kale tag, arki wejigiisa arki ma karo inuu yidhaah. Waxyaalo badanaa jira oo uurgunudaha jira, laakiin Ilaahay wuxuu noo sheegay ahlu jannada markii jannada la gelinayo waxaas qalbigooda laga saaraya. Wanasacnaa maa fii suduurihim min qillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliina. Waaba laga bixiyaaba, qalbigooda waa la dhaqayaa. Marka waa sheekaysanayaan, waa isqaabilayaan, mutaqaabiliinta saas waa. Marka waa isku faraxsan yihiin, sheekay hayaan. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluuna qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiina famana allaahu calayna wawaqaana cadaaba asamuumi. Saasay leeyihiin.
Waa sheekaysanayaan adduunyada dhibaatadeeda say uga badbaadeen iyo waxay samay jireen, waxaasaa lagu sheekaysanaya. Ilaahay wuxuu yidhi mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isqaabilaya ay yihiin. Waxaa marka hore laga bilaaba maqaan amiinhay joogaanaa layidhi, jannaadkaasay ku dhex jiraan oo iluhu ay burqanayaan. Markaasaa haddana lebiskaa lagu xejiyey, waxay lebisan yihiin xariirtii jilcaneed iyo xariirta adadkeeduwa. Markaa saas ay u lebisanayaan, beeraha ay ku dhex raaxaysanayaan, kala jeesan maayaanoo wax nacayba isuma qabaan, waa sheekaysanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika alamru, arrinka ahlu jannaha kadaalika saas waa yeelin. Wasawajnaahum, waan u guurinay, hum kuwaas muttaqiinta, bixuurin, haween cadcad ayaan u guurinay oo ciinin indhahoodu waasac yihiinaa layidhi. Haween cadcad oo indhahoodu waasac yihiin. Xuurciinta macnaheedu waxaa waaye haweenku waa cadcad yihiin, indhaha waa waaweyn yihiinta laleeyahana indhaha muguxda ma aha, laakiin isha jeexeedaa weyn wey. Isha quruxda waxay keentaa markii jeexu weyn yahay, laakiin marka isha dhagaxa ay maha barta ay weyn tahay oo moyda ah, wax quruxa keeni may fildarayba keentaaba. Marka waxaa ciininta waxaa waaye indhaha waasac ah waay oo jeexoodu ballaaran yahay, waana cadcad yihiin. Kuwaas waxaa la yidhi wasawajnaahum, muttaqiinta waan u zawjaynay, bixuurin, haween cadcad oo ciinin indhahoodu waasac yihiin oo indhaha jeexooda uu ballaaran yahay, kuwaasaan u zawjaynaa layidhi. Haweenkaasay haystaan. Markii lebiskii iyo raaxadii la sheegay, waxaa lagu xejiyey haweenkiyaa loo dabamariyey. Markaasay waxay u baahan yihiin waxay ku faakihaystaan haweenkoodii ayaga waaye. Ilaahay wuxuu yidhi yadcuuna, waa u yeeranayaan, fiihaa jannada dhexdeeda muttaqiinta waxay u yeertaan bikulli faakihatin, faakiha la arka kulligeed. Faakihada waxa lagu mamacaansado waa oo qudaarta iyo ay ka mid yihiin, faakihadaasay u yeeranayaan. Bikulli faakihatin baa layidhi, faakiha la arka kulligeed ay u yeeranayaan. Aaminiina xaal ay yihiin kuwa aaminaha layidhi. Aamin waa waxay aamin ka yihiin waxaan ay u yeeranayaanoo faakihadaanu marna ka dhammaamayso, way idinka dhammaahee ma qabaan, waa wayahaysiin ma qabaan. Waxay kale aamin ka yihiin waxyaala waxaa jira haddii la cuno dhibaato ay kaa qaabilayso, amba waa ku dibire amba caloosha dhibaato gaarsiinaya, taasna aaminay ka yihiin oo wax dhiba uga baqi maayaan, wax dhiba cunnimadeeda kala kulmi maayaan, weyte ay weyhayaanna ka baqi maayaan. Faakihiin bikulli faakihatin ay u yeeranayaan baa layidhi muttaqiintii, aaminiina xaal ay yihiin kuwa Aamina ay yihiin oo in faakihadaasu ka dhammaato ama ay waayaan ama cunnimadeeda dhibaato ay kala kulmaan ay aamin ka yihiin. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa jannada dhexdeeda almowta, dhimasho dhadhami maayaan. Dhimasha waa dhammaatay. Adduunyada nicmo kastoo lagu siiyo waxaa is leedaha waa un ka dhima doontaa ha kugu taagan, laakiin middaasi dhimasha waa dhammaatay. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa jannada dhexdeeda almowta, dhimasho dhadhami maayaan, ila almowtata aluulaa, dhimashadii hore loo soo dhintay maahane, dhimashadii hore oo adduunya loo soo maray maahane, mar kalaa dhimanaysiin ma jirta waay, dhimasha waa dhammaatay. Ilaahay wuxuu yidhi wawaqaahum, Ilaahay waa ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Jannadaasaa la geeyey, waa raaxaysanayaan ayaga iyo haweenkoodii, faakihadaasay u yeeranayaan. Macal haweenkii awlaaddina way la joogaan baa layidhi, maadaama ay muuminiin wadaa. Suuratu Duuran insha Allah ugu tegi doonaa. Waa dadka ahalada ahaa, ahaladoodii maadaama ay wada muuminiin ahaayeen meelaa la isugu wada geeya halin. Wawaqaahum cadaaba aljaxiim, wawaqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, naarta jaxiime cadaabkeeda Ilaahay waa ka ilaaliyey. Intaasoo nicmaa maxay ku mudaysteen? Fadlan, dheeraadsiin waaye, fadligaasoo min rabbika, adiga Rabbigaa ka ahaaday waay. Maahane haddii la yidhaah waxaan adiga camalkaa samaysa haddii loo fiiriyo, hal nicmaaho adduunka lagugu siiye kaliya ma goysaba waxa adiga aad samaysa. Marka waxaan waa fadli dheeraado waay Ilaahay uu ku tafadulay. Adiga inaad wax maqasho unbaa lagaa rabaa, xaqa inaad adeecdid kaliya. Fadlan dheeraadsiin waay oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday baa layidhi. Daalika, kaas oo intaasoo nicmaa Ilaahay uu fadli uga dhigo, huwa alfawzu alcadiimu, Liibaan weyn waayaa layidhi, Liibaan aan Liibaan kale ka weynayn waay. Huwa alfawzu alcadiimu, Ilaahay baa wuxuu ku magacaabay inay fawz weyn tahay, Liibaan aan Liibaan kale ka weynayn. Huwa alfawzu, waa Liibaan, alcadiimu ee weyn. Fa innamaa yasarnaahu bilisaanika, waxaan ku noqonnay suuradda bilowgeedii.
Ilaahay markuu suuradda soo tilmaamayay, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin buu haddana wuxuu yidhi innaa kunnaa mundiriin. Qur-aankaa laga hadlayay, kitaabka ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkii hadda weli la sheegaya aayadaha u dambeeyay. Aayaddan kitaabka waaye, waxay leedahay fa innamaa annagu yasarnaa waan fududaynay hu qur'aanka bilisaanika adiga carabkaagaan ku fududaynaa leeyi. Suuraddii waxay ku bilaabataa lagu dhammaynaya, qur'aankay ku bilaabatay ammaantiisa tiyaa lagu dhammaynaya. Fa innamaa annaga, fa innamaa wax kale ma ahane, yasarnaa waan fududaynay hu qur'aanka bilisaanika adiga carabkaagaan ku fududaynaa nabiga leeyi. Macnaha luqadii adiga aad taqiinay aan ku soo dejinnay waay. Qur-aanka qofka haddii luqadii uu yaqiino wax loogu sheego waa sida ugu sahlan oo wax lagu fahmi karo waay. Sida lagu fahmi karo luqada qofka uu yaqaano wax loogu sheego ayaa aada loogu fahmi karaa. Marka taas waxaa waa lagu fududeeyey, lisaankaagaa lagugu fududeeyey. Maxaa saas loo yeelay? Lacallahum dadku waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay ku waana qaataan. Saas darteed ayaan luqadooda ku soo dejinnay baa leeyahy, inay ku waana qaataan darteed ayaan luqadoodii aan ku soo dejinnay oo adiga lagugu fududeeyey. Fartaqib innahum murtaqibuunana waxaa weeye gaaladii la kari waayey aa ilaahay wuxuu leeyahay fartaqib iska koro, iska kora baa le u kaadi. Macnaha waxa ku dhici doona waa arki doontaa, saan haysaga joogaana wey. Fartaqib iska koro nabi Maxamedow, innahum ayaguna gaaladu murtaqibuuna ayaguna waxbay koranayaan, ayagu waxbay kula koranayaanoo asigaa dhima doona, asaa balaaya ku dhici doontaa hay isleeyihiin. Adna iska koro, wixii ku dhici doona waa arki doontaa wey. Marka ayaguna waxbay kula sugayaan, adiguna wax la sugaalayin. Fartaqib iska koro, dhibaatada ku dhici doonta iyo meesha u dambay doonta waa arki doontaa. Innahum gaaladuna murtaqibuuna ayaguna waxbay koranayaan oo aday wax kula sugayaan oo asigaa halaagsami doona oo dhima doonyaa, dhibaataa ku dhici doonta, saasay aaminsan yihiin. Marka iska ukaadi baa leeyihi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suurat ljaathiya. Suuraddan waa sida uun suuradda hore waay. Waxay ka hadleen waxaa weeye waa uun tawxiidkii iyo bacthigii iyo risaaladii rususha loo soo dhiibayo wey. Suuradaha dhan oo isku xiga xamiimyada ilaa laga soo bilaabo suuratu Ghaafir ilaa laga gaarayo suuratu Laxqaaf way isku xiran yihiin. Say hadda isagu xigaanayna usoo degteenba, suurad kale ma dhexgelin. Waxay ka wada hadlayaan isku nooc waay, waa tawxiidka, caqiidada, bacthiga waay. Suuratuljaathiya suuraddaani waa suurad aada u cajab badan ayadan. Ilaahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala, horta waa suuraddii waxay u dambaysaa juskan, wuxuu u dambeeyaa juskii 25aad aakhirkeedu waay. Juskii 25aad juskaasay u dambaysaa, suuraddaanaa u dambaysa. Marka suurad waxaa waaye aad iyo aad u wanaag badan. Waxay ka hadlaya caqiidadaas, waxyaala hadda aanan soo sheegin ayadoo ay tanu sheegaysaa oo suuradda hore ay suuradii hore wala haysan sheegin oo cusub, laakiin isku meelay u socdaan. Waana 37 aayadood waay, ma badna, waa adig iyo gaabanta. Xaamiim tanziilu lkitaabi min allaahi alcasiizi alxakiim. Aa ilaahay waa uun xamiimyada aan soo marayna waay. Tanziilu lkitaabi, kitaabka qur'aanka soo dejintiisu, min allaahi alla xaggiisay ka ahaataa layidhi, allihii alcasiizi ciziga lahaa, allihii alxakiimi xikmadda u saaxiibka ah oo xakiimka ahaa, allahaas xaggiisa ayaa soo dejinta kitaabkaanu ay ka timid waay. Ilahaasaa soo dejiyey. Macnaha ayaga waxay leeyihin Maxamedaa samaystada ay leeyihiin aa mar kasta laga duulaya, markaasaa kitaabka mahu ka yimid laba la sheegaya. Tanziilu lkitaabi min allaahi alcasiizi alxakiimi, meel kale kama iman. Inna fi samaawaati, samaawaadka dhexdoodii iyo walardi, wa fil ardi ardada dhexdeeda, la aayaatin aayaad baa ku sugan. Aayaadku bimacnaha calaamaad waaye, calaamaad baa ku sugan ilaahay lagu rumaynayo, ilaahay inuu waaxid yahay, ilaahay inuu weyn yahay, ilaahay ifkan inuu asagu keligii maamulayo, calaamaad laga fahmaa ayaa ku sugan baa layidhi. Markaad samaawaadka fiiriso, ardada aa fiiriso, waxaa xusiisanaya waxaan inaan makhluuq kale uusan ka adeegayn, ilaahay keligii inuu maamulayo. Aayaad lagu fahmi karaa ku sugan baa layidhi. Yay ugu sugan yihiin? Lilmu'miniina, dadka mu'miniinta ay ugu sugan yihiin, kuwa kale ku cibro qaadan maayaan. Haddii samaawaadka aad fiiriso oo ardada aad fiirisa, waxaa kuu soo baxaya maamulkan maamul mid meela laga wado inuu yahay oo ilaahay cilmigiisa intii la doono inuu waasaciyo, taasaa ku ogaanay. Wa fii khalqikum haddana leeyihi, tii horey ku cadfan tahay. Wa fii khalqikum, adinka abuuristiinna, iyo wamaa shaygii yabuthu ilaahay ou firdhinayo Oo min daabbatin daabad ah, aayaatun calaamaada ku sugan ayagana. Calaamaad Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa lagu ogaanayo ayaa ku sugan. Liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya oo yaqiinta yaqiin helaya, iimaankii ay heleen yaqiin kusii darsanaya. Macnaha markii hore samaawaadka la fiiriyey, arladaa la fiiriyey, iimaana ka hesho, waa rumaysay. Markaasaa waxaa u soo noqota adiga abuuridaadii, khalqigaan abuuritaankiisa iyo wax alle wixii nafleeyaho dhulka jooga abuuritaankoodii, qaabkay u abuuran yihiin. Bal abuuritaankiina fiiri baa layidhi, min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin. Maraaxisha aasaa soo marta, maraaxisha aa soo marta markaa fiiriso, haddana makhluuqaadkan kaloo nafleyda aa fiiriso, cilmi badana kuu kordhaya, wax badana ogaanay, iimaankiyaa sii kordhaya. Iimaanka markuu kordho waxaa helaysaa yaqiin. Markii hore la aayaatin lilmu'miniin baa layidhi, haddana liqowmin yuuqinuuna waay. Iimaanka waa sii batay. Iimaanku markuu bato yaqiinuu isu bedelaya, yaqiinaad ba heleeba. Bal fiiri adiga marka waxaa dhanba annaga aayadaha iyadoon meel kale laga doonin, adiga abuuritaankaaga dib isugu noqay, makhluuqaadkan kaloo Ilaahay abuurana waa fiirihe. Markaasaa waxaa kuu soo baxaya iimaankaaga kordhaya. Iimaanku hadduu kordhana yaqiinaa kuu imaanay. La aayaatin liqowmin yuuqinuuna. In wamaa fii khalqikum baa layidhi, adinka bani aadamkiina abuuritaankiisaa layidhi, iyo wamaa shaygii yabuthu Ilaahay uu firdhinayo adduunyada uu ku firdhiyey oo min daabbatin daabad ah. Daabad wixii uun socdaa la yidhaah. Makhluuqaadka adduunka soconaya waa wax baal ku haada iyo wax baabaca ku socda iyo wax bogga ku guurguurta, intaba waa leeyihin. Intaba wax waa tallaabsadaan, wax boggay ku soconayaan, waxna waa haada baalay leeyihiin. Makhluuqaadkaas tirada badanoo intaasa Ilaahay baa adduunka ku firdhiyey, meel kasta waa ku noolyihiin, waa nafley, daabad waay. Waxaasoo idil haddaad fiiriso aayaatun aayaad baa ku suganaalay, liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yuuqinuuna yaqiininaya. Iimaankii markii hore aad ka heshay samaawaadkii ardada aad ka heshay waa sii ballaartay, waa kordhay, yaqiina uu soo bedelay, yaqiina uu soo bedelay. Wakhtilaafi alleyli wannahaari, wakhtilaafi alleyli habeenkii iyo wannahaari maalintii iskhilaafkay iskhilaafayeen. Waxyaalo badanay isku khilaafaan, madow iyo caddaan waa isku khilaafaan, in midu gaabto midna uu dheeraado waa isku khilaafayaan. Waxay kale isku khilaafayaan in mid markuu joogo ka kale uu maqan yahay, haddii kaasu yimaadna kan aan la arkaynin, oy kala tegayaan, aysan mid meel isagu imaanayn. Waa iskhilaafkaas naftiisa markaa aada u fiiriso baa layidhi. Iyo wamaa anzala allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey markaa fiiriso, min asamaa'i samada xaggeeda Ilaahay uu ka soo dejiyey oo min risqin risqi ah, waa xagga madarka waaye, oo fa axyaa Ilaahay uu nooleeyey bihi risqigaas al arda ardada uu ku nooleeyey bacda mowtihaa dhimashadeeda kabacdi uu ku nooleeyey, iyo wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gadgadoonkay gadgadoomayaan oo fasalba meel ay ka imaanayaan. Intaas markii la fiiriyo aayaatun aayaad baa ku suganaalay. Waa meeqa walxaad? Waxaa waaye habeenkii maalintii iskhilaafkay iskhilaafayaan. Samada Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey oo madarkaas ee uu ku noolaynaya arlada, taasna waa kii labaad waay. Wa tasriifi riyaaxi dabaylaha gadgadoomaya oo xilliba meel ka imaanaya, intaas markaa u fiirisana ayagana aayaad baa ku sugan, calaamaad, laakiin yay ugu sugan yihiin liqowmin yacqiluuna waay. Caqliga marka hore iimaana galay, haddana yaqiina uu helay. Marka uu yaqiin helo intaan markuu haddana fiirfiiriyo oo samaawaadkiisa isu khilaafayaan iyo leylkii habeenkiisa isu khilaaf iyo maalintii iyo samaawaadka waxa ka imaanaya irsaaqda ee wax samada ka yimid ardada lagu noolaynayo markay dhimato ka bacdi iyo dabaylahan say isu bedelayaan, aayaadaa ku sugan liqowmin yacqiluuna, qoonkaasoo yacqiluuna caqliga yeelanaya oo macnaha caqligooda ka shaqaysiinaya wey. Macnaha caqligu hadduu iimaan helo, yaqiin helo, wixii ka dambeeya intaas markuu fiiriyo caqli uu ku shaqeeyaa, caqliga waa ballaaranaya, caqligiyaa ballaaranaya, caqli wax kasta dareemi kara uu noqonaya. Maxaa ugu horeeya? Iimaan. Waxaa ku xiga yaqiin, waxaa u dambeeya yacqiluunadaas wey. In caqligu shaqeeya waxaa lagu heli karaa waa in iimaan kuu horeeyo, waa in haddana yaqiin aad heshid wey. Caqliga marka in laga shaqaysiiyo aa Ilaahay noo siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin makhluuqaadkan kaliya inaad fiirfiirso kaliyahaba kugu filan, meel kale waxaa ka raadin adiga ifka aa ku nooshaa kaliya hal ku cibro qaadanay.
Tilka taas lasoo sheego war Ilaahay, aayaatullaahi aayadihii Ilaahay waay. Wax hadda aan ka soo sheekayn aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisu waay. Natlu waan akhrinaynaa aayaadkaas lasoo sheegay. Waa maxay? Aayaatun lilmu'miniina, aayaatun liqowmin yuuqinuuna, aayaatun liqowmin yacqu, aayaadkaasaa la sheegaya. Tilka taas laga soo sheekeeyey aayaatullaahi Ilaahay aayadihiisa waay. Natlu waan akhrinaynaa haa aayadaha calayka adiga dushaadan ku akhrinaynaa Nabi Maxamedow, bilxaqi xaal ay ku sugan yihiin aayadahaas. Fa biayi xadiidin sheeke mideebaa bacda allaahi Ilaahay bacdigii iyo wa aayaatihi aayaadkiisa bacdigii ee yuuminuuna rumaynayaana leeyi. Aayaadka ay rumaynayaan haddii Ilaahay looga sheekeeyey iyo aayaadkiisa looga sheekeeyey, waxa ka dambeeyay rumaynayaan waa maxay waay? Hadday ta wax ku qaado waayeen dadki midaan wax ku qaado waaye, waxay rumayhaayaan oo dambe maba jiraanaa la leeyahy. Fa biayi xadiidin sheeke mideeba bacdallaahi Ilaahay bacdigii, haddii alla laga sheekeeyo ka bacdi iyo wa aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa bacdigii, sheekada ay yu'minuuna ay rumaynayaanu waa mideebaa leeyahy? Ma jirta waay. Ilaahayaa looga sheekeeyey, qur-aankiyaa laga sheekeeyey, wax dhimanba ma jiraan. Marka dadka wax kale raadinaya aayadihii qur-aanka oo hor yaalla, kuwaas xaqiiqaysa raban waay, meel kale u jeedaan, waa wax shaydaan oo ka indha daboolayo waay. Ilaahay wuxuu ihi weylun, weylunta waxay u socotaa kuwii aayadaha aan soo sheegno rumay waaye waay. Kuwii rumay waaye ee wax ku qaado waaye, Ilaahay wuxuu ihi weylun halaag, halaag wuxuu u sugnaaday likulli affaakin mid masabid badan ama mid been abuur badan kulligii ayaa u sugnaaday, kaasoo ahiimin dembi badanaa leeyahy. Waa dembi badan yahay waana been abuur badan yahay, wuxuu sheegaa been abuuray u badan yihiin. Weylun halaag likulli affaakin mid been abuur badan kulligii ahiimin oo dembi badan ayuu u sugnaaday, halaagaa u sugnaadaa leeyahy. Kaasuu yasmacu wuxuu maqlayaa ou dhegaysanayaa aayaatillaahi Ilaahay aayadihiisa. Halaag waxa u keenaya waxaa weeye Ilaahay aayaadkiisa u dhegaysanaya, tutlaa xaal la akhrinayo calayhi asiga dushiisa lagu akhrinayo. Uma markii uu dhegaysta kabacdi yusiru waa daa'imaya, gaalnimadiisa u daa'imaya. Yusiru kufrahu baa loo jeedaa, gaalnimadii uu ku sugnaa uu iska daa'imaya, soo towba keeni maa, soona islaami maa. Mustakbiran xaal uu isweynaynayo oo inuu diinta soo raaco waa iskala koreeya. Waxaaba moodaaba kaan lam yasmachaa inuusanba maqalaa moodaaba, kaan lam yasmac waaba asiga oon maqalba haa aayadihii inuusanba maqalaad moodaa, soo isaga dhagatirayo. Marka midka noocaasa waxaa la yidhi fabashir u bishaaray midka ahiimka waxaa ugu bishaaraysaa bicadaabin aliimin. Fabashirhu bicadaabin aliimin aa layidhi, cadaab aliima ugu bishaaray. Marka kaas waxaa waaye weylun likulli afaakin ahiimin wey. Sababta uu cadaabkaas loogu ogolaadana waxaa weeye aayaadka Ilaahayaa lagu dul akhriha, waa dhegaysaha, kufrigiisa iska sii haystaa, waxuu iska weynaynaa waan ka noqday wixii hore, waa soo islaamay waana ku qanca inuu yidhaah, intaasuu iska weynaynaya. Kaan lam yasmachaa waxaadba moodaa aayadihii la akhrinaya inuusanba maqalba. Ilaahay wuxuu yidhi noocaas midka ah ee qur-aanka uusan saamaynaynin fabashirhu bicadaabin aliimin, cadaab aliima ugu bishaaray. Wa idaa calima haddou ogaado baa layidhi, isagaa weli lasii haystaa. Wa idaa calima haddou ogaado min aayaatina aayadahina xaggooda shay-an shay haddou ka ogaadaa layidhi, midka noocaasa ittakhada wuxuu ka samaysanayaa haa aayadihii, haa shayga uu ka ogaado aayadaha xaggooda uu ka ogaaday wuxuu ka samaysanayaa husuwan, jees-jees, waa ku jeesjeesaya. Haddii aayado la sheego, hadda geedda aan ka soo sheekey shajaratu zaquum, markii aayaddaa soo degatay nin gaalaha wuxuu yidhi oo raggii ka soo horjeeda ka mid a nabiga, geedkaas waaba aqaana, gurigaygu hadda yaallaahu. Wuxuu weydiiyey carabti kale, wuxuu geedka ma taqaana? Say dhaheen may, anaa aqaano, gurigayga hadda laga helaa. Wuxuu yidhi waa timir iyo subag burcadaho laysku cunaa waayo. Waa ku jeesjeesaya geedka Ilaahay uu tilmaamo naartuu ku yaallaa layidhi, oo wuxuu ka dhigaa timir iyo subag burcada waayo leeyahy oo laysku cunayo. Markii ay soo degatay calayhaa 19 wamaa jacalnaa asxaaba annaari, aayaddaas oo la yidhi 19 malag aa naarta maamule, markii la yidhina Abijahala wuxuu yidhi 19-ka 10 anaa ku filana, sagaalka maadan ku filayno, 10 aniga igu aadiyey, nin xoog low iska dhigaya, 10 aniga ha laygu aadiyo, laakiin sagaalka kale meel u hela. Marka aayadihii noocaasa waxaa laga dhigay jees-jeesaa laga dhigay.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa calima, hadduu ogaado midka aan ka soo sheekayhaynay ahiimka ah, min aayaatina, aayadahayna xaggooda, shay-an shay hadduu ka ogaado, ittakhada, wuxuu ka samaystaa haa aayadihii husuwan, jaasjaas uu ka samaysanaya. Ulaa'ika duulkaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaynaya, cadaab ihaaneeya oo ihaano u saaxiiba ay ku dulloobaan, cadaabkaasaa u sugnaadaa layidhi. Min waraa'ihim, ayaga hortooda waxaa ahaada baa layidhi. Waraa'idan laba macnaa ka dheh waa kuu bannaantaa. Waxaa dhihi kartaa min waraa'ihim, gadaashooda waxaa ahaaday jahannamo, jahannama ahaatay wey. Waxaa kaloo dhihi kartaa min waraa'ihim, hortooda waxaa ahaaday jahannamo. Waraa labada macno waa lagu macneeyaa, horena waa noqotaa, gadaalna waa noqotaa, labadaba waa soo marnay. Suuratulkahfi markaan joogno, wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kulla safiinatin qasban aan soo marnay. Wa kaana waraa'ahum, hortooda waxaa ku sugan nin boolyaya oo safiino kasta inuu dhaca rabo haleeyo. Marka taas hortay ahayd, ayadoo gadaalana waan soo marno. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuuna. Markay leeyahaan la soo celiyo adduunyaha, naloo celiyo, laydinma soo celiha ayaa layidhi. Maxaa gadaashoodaba waxaa ahaadaa barzakh oo teedaa joogaa layidhi oo lama soo celinayo. Marka waraada laba shay oo usullida middaa rabtaa ka dhigi kar. Dadku waa yidhaaheen naftoodu aakhira waa kaa horraysaa waa la yidhaha, aakhira kaa dambaysana waa la yidhaha. Labada lafdi waa la isticmaala Soomaalida. Aakhira kaa dambaysa ogow, amba aakhira waa kaa horraysaa ogow, labada waa la magacaaba. Marka saasaa waraadu labadaba ay macno u leedahay. Wa min waraa'ihim, ayaga hortooda waxaa ahaaday oo arki doonaan kuwa noocaasihi jahannamu, jahannamo ayaa ahaataa layidhi. Walaa yugnii, ma anfacayo, ma deeqayo, canhum ayaga xaggooda, maa kasabuu waxay shaqeeyeen, shay-an shayna ma ka anfacayaan. Waxay shaqeeyeen oo ah maal iyo owlaad ah waay oo adduunka ay ku shaqeeyeen, aakhira waxba ku tari maayaan waay. Walaa yugnii, ma anfacayo oo macnaa ma deeqayo, canhum xaggooda ka deeqi maayo oo canhum xaggooda waxba ka difaaci maayo, maa kasabuu waxay kasbeen oy shaqeeyeen adduunka markay joogeen, shay-an shayna ka difaaci maayaan. Walaa maa shayna waxba ka deeqi maayaan ittakhaduu ay samaysteen kuwan gaalada ihi min duunillaahi, Ilaahay ka soko, owliyaaa, owliya ay ka samaysteen oo asnaamahan. Asnaamta ay samaysteen lahayn waa noo shafeecayaanna waxba kuma tari doonaan. Wixii maal iyo owlaad ay ku faani jireenna waxba ku tari maayaan. Lahum waxay leeyihiin weliba, walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn, cadaab cadiimhay leeyihiin. Haadaa kan hudan, qur-aankii baa loola jeedaa haadaada. Haadaa kan baa layidhi hudan hanuun waaye. Qur-aanka sidan u hadlaya waa hanuun, mid wax hanuuniya waay, waxbuu hanuuninaya, waddada xaqahuu ku tusaya. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey biaayaati rabbihim, rabbigooda aayaadkiisa ku kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, min rijzin, cadaab adag xaggiisa. Rijzigu cadaabka adayga ah waay oo aad u xooga badan. Min rijzin, cadaab adag xaggiisa uga sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuuniyaalay. Afarta aayadood oo isku xigta bal fiiri, mid kasta waxaa lagu dhameeyey. Tii hore waxaa la yidhi fabashirhu bicadaabin aliimin aa la yidhi. Haddana tii ku xigtaa waxaa la yidhi lahum cadaabun muhiinun. Haddana waxaa la yidhi walahum cadaabun cadiimun. Haddana maxaa la yidhi? Lahum cadaabun min rijzin aliimun. Waxaa la kala bebedelaya cadaabkii waa intaasoo cadaabahoo kala nooca aa sugaa baa la yidhi oo gaalada lagu cadaabaya. Mar waa muhiin, mar waa cadiim, mar waa min rijzin aliimun, marna waa aliimaa la yidhi. Intaasoo cadaab oo halba oo kala magaca ayaa meel ku sugaya haddii aayadaha Ilaahay ay qaada waayaan. Allaahu Ilaahi alladii waa allihii sakhara idiin sakhiray lakum adinka albaxra, badda allihii idiin sakhiray waa. Ilaahay waxuu noogu mano sheeganayaa badda asigaa noo sakhiray. Muxuu noogu sakhiray? Litajriya, inay dareerto ay ku socoto, alfulku doomankii, fiihi fi lbaxri, biamrihi, Ilaahay amarkiisa inay kula socdaan. Ilaahay amar uu amray ayaa doomanku u maraya, doomankaasaa maraya. Iyo walitabtaquu, inaad raadsatiin adunku haddaad tihiin bani aadamkii, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inaad ka raadsatiin. Macnaha badda marka la marayo oo meelaha qaarad ilaa ka qaarad la aadayo, waxbaa la wadaa ganacsi, amba badeeca wadaa, amba waxbaa soo raadihi oo badeeco kala raadini, ama maahe badda dhexdeedaaba waxaa laga raadsanayaa malaygii iyo luulkii iyo jawhartii aa ku dhex jiraba. Marka dhexdeeda waxbaa laga raadiyaa, ayada ka xaggana waxbaa laga raadiyaa. Intaasna waxay ku suuragele haddaan naloo sakhirin lama heli lahayn. Ilaahay baa noo sakhiray.
Allaahu Ilaahi alladii waa allihii sakhara sakhiray lakumta. Waxaa laga fahmayaa in annaga dartayna loo sakhiray baddi. Ilaahay baa saa u sakhiray. Lakum adinka dartiina Ilaahay u sakhiray baa layidhi albaxra baddi, litajriya inay socoto alfulki doomintii fiihi fi lbaxri inay ku socoto biamrihi Ilaahay amarkiisana inay kula socoto. Ilaahay amarkiisay kula socotaa doomintu magay marayaan. Alfulku jamac iyo mufrad baa laysaga macneeyaa. Iyo walitabtaguu inaad raadisiin adunku min fadlihi Ilaahay fadligiisa inaad raadisiin darteed aa laydinkugu sakhiray baa layidhi. Badda ka xagga ka raadiya oo doonta raaca, ama badda dhexdeeda ka raadiya oo inta dabaalatiin jawharta iyo malaalka malayga iyo ka soo dhex hela baa layidhi. Intaas aa Ilaahay idinkugu sakhiray baa layidhi. Waa nicmo Ilaahay idin siiyey. Sidaa darteed walacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna Ilaahay inaa u shukri celisiinaa mudan tihiin aa layidhi, oo Ilaahay u tooba keentiin, Ilaahay ku shukriya. Wasakhara mar labaad haddana wasakhara Ilaahay waxuu idiin layliyey lakum adinka maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka dhexdooda wixii ku sugan iyo wamaa fi lardi ardada dhexdooda wixii ku sugan, jamiican dhammaan xaal ay yihiin Ilaahay baa idin sakhiray. Minhu asiga xaggiisay ka ahaadeen baa layidhi. Waxaa leedahay kuwaas laylka midaani wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxaa waaye wax alla wixii samaawaadka ku sugan waxaa ka mid a dayixii, qoraxdii, daruurihii, xidigihii, waxaasoo dhan waa naloo sakhiray. Qoraxda nafteeda waxaa waaye roobka markuu inta keeno nabaadka uu soo bixiyo, nabaadkaas waxaa bisleynaya qoraxda ku dhacaysa waay. Waa dayaxa naftiisa walaxuu bisleeya, qoraxduna walaxay bislaysaa. Intifaac fara badana labadaba Ilaahay awn Ilaahay noogu sakhiray. Xidigaha naftooda faa'iido fara badana lagu qabaa. Guri hadduusan nalal ay ku xirayn waa lagu dhib mudanaya, waa nalalka Ilaahay uu ku xiray waay. Marka waxaasoo idil wax noogula nicmeeyo waay. Wasakhara Ilaahay waa sakhiro waa layliyey lakum adinka maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samaawaadka wixii ku sugan iyo wax alla wixii ardada ku suganna maxaa ka mid a webiyaashii iyo badihii iyo geedihii iyo waddooyinkii iyo buurihii, waxa ardada ku yaalloo dhanna waa laydin sakhira baa layidhi. Jamiican dhammaantood minhu asiga xaggiisa, minhu alla xaggiisa xaalay ka ahaadeen, minhu min Allaahi wa minhu alla loo celinaya, minhu alla xaggiisa xaal ow maagaasu ka ahaaday wa ayaa laydiin sakhiray. Waas Ilaahay baa idiin leyliyey. Maxaa laydinkugu inna fii daalika baa layidhi. Inna fii daalika waxaa loo celinayaa intaasoo idilaa loo celinaya in oo samaawaadkii iyo ardadii wixii ku dhex sugnaay waay. Inna fii daalika almadkuur intaa lasoo sheegay dhexdooda waxaa ku sugan la aayaatin, aayaad Ilaahay lagu rumaynayo oo lagu cibro qaadan karo ayaa ku suganaa layidhi. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin yatafakkaruuna, liqowmin qoonay ugu sugan yihiin, qoonku yatafakkaruuna fakaraya. Saddexdii aayadoodoo hore waxay ahaayeen la aayaatin lilmu'miniina iyo yuuqinuuna yacqiluuna. Tan waa ka bedelanta liqowmin yatafakkaruuna waay. Inaad fikirto maskaxda ka shaqaysiiso waay, taasay u baahan tahay. Waxaan bilaash looma abuurine, yaa loogu talagalay inaad tiraahid waay. Maxay noo tarayaan waa inaad tiraahid, maxaa layga rabaa inaad tiraahid waay. La aayaatin liqowmin yatafakkaruuna. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.